Waxaan u aaminay in uu yahay mashruuc Waddani ah. Waxaan u aaminay inuu yahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed.
Sheekh Shaakir, magacayga waa Hajar Abduqaadir, RTN. Xisbigiina xisbiyada kale ee u diiwaangashan guddiga doorashooyinka waxaa laidinku eedeeyey in Villa Soomaaliya idin riixayso oo aysan ahayn urur madax bannaan. Arrintaas maxaad ugu warcelinaysaa?
Ururka Tawfiiq waxaa riixaya bulshada Soomaaliyeed. Ma riixayaan cid kale, ma riixayaan dowlad ajnabi ahaan riixayn. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya urur buu leeyahay, ururkiisa uu riixayaa. Bal waxaa waaye biidni illahi annagu xoraannaa, ururkeenna xor baanu nahay, laakiin cidda kaliya oo aan u aasaasnay oo garabka naga siinaysa waa bulshada Soomaaliyeed wey.
Sheekh Shaakir, magacaygu waa Rooda Xasan Taangile, ka socota warbaahinta Goobjoog. Xubnaha mucaaradka waxay sheegeen in aan doorashadan loo marin hanaankii saxda ahaa. Idinka maxaa idinku qasbi kara doorasho aan loo marin hanaan sax ah inaad ka qayb gashaan?
Annagu waxaan aaminsannahay in loo maray hanaankii saxda ahaa. Qof walbana aragtidiisuu leeyahay, waana sida aan uga qayb qaadanayna inaan u aragno hanaankii saxda ahaa in loo maray. Waxaa ku dhawaaqi lahaa dowlad waddanka xukunta, dowladdii waddankaana ku dhawaaqda, annaguna waa ajiibnay. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Shaakir,